Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan shirka madasha wadatashiga qaran oo lagu wada maalinta berita ah in halkaasi uu ka furmo. Xubno uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaare xigeenka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka ambabaxay caasimadda Muqdisho waxa ay gaareen Baydhabo. Halkaas ayaa si aad ah loogu soo dhoweeyey si ay beri kaga qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa. Weli madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu diidan yahay inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee lagu wada Baydhabo inuu beri ka fulmo. Xubno ay qayb ka yihiin beesha caalamkana waxa ay ku gacan seereen in Dani ay ku qanciyaan ka qaybgalka kulankaas. Haddaba maxay tahay caqabadda hortaagan oo uu madaxweynaha maamulka Puntland kaga qaybgeli la'yahay kulankaas? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo waa warbixin warkayaga aynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale daawaday, qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta waxaa lagu toogtay xubno uu qeyb ka yahay tigtoorkii dilaaga ahaa Tictor Fanax. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaysa weerar lagu qaaday mid ka mid ah saldhigyada ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saara, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Qaybaha hoose ee commentigana noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka soconaya diyaargarowgii iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadan shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo lagu wada in maalinta berita ah si toos ah uu kaga furmo magaaladaas. Shirka waxaa ka qayb galaya xubno uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidaas oo kale waxaa lagu wadaa inuu markaasi kasoo qayb galo madaxweynaha maamulka Puntland oo hase ahaatee ka cudur daartay. Baydhabo waxaa xilligaani laga dareemayaa qabanqaabo culus oo ku aadan diyaargarowga kulankaas, waxaana magaalada soo gaaraya wufuud kala duwan oo hordhac u ah xubnaha lagu wado in shirkaas ay ka qayb galaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa haatan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee arrimahaasi la xiriira. Wararka aynu helna waxay sheegayaan in maanta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo si markaas ay kaga qayb galaan shirkaas oo lagu wada maalinta beritaa inuu furmo. Diyaargarow xoogan ayaa haatan gudaha magaalada laga dareemayaa, madaxduna waxay ku jiraan weli sida ay u soo dhoweynayaan guud ahaan madaxda lagu wada in kulankaas ay ka qayb gasho oo soo gaarayo. Dhowaan waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka baxay xubno uu qayb ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare xigeenka dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Dhammaan xubnahaasi si wadajir ah waxay ugu ambabaxeen Baydhabo. Kadib markay halkaasi soo gaareen waxaa soo dhoweeyey xubno uu qeyb ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ee digigada diyaaradaha ee Shaati Guduud ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa maalinta berito ah waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirka sida rasmiga ah Baydhabo kaga furmayo. Hase haatee wararka madaxa bannaan oo ay heshay madasha wararka waxay tibaaxayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu waday in kulankaas uu ka qayb galo uu markaasi ka cudur daartay. Siciid Deni ilaa iyo haatan lama ogo sababaha gaarka ah ee markaasi kulanka uu kaga qaybgeli waaye. Hase haatee xubno ay qayb ka yihiin beesha caalamka waxay ku gacan seereen Siciid Deni inay ku qanciyaan ka qaybgalka kulankaas si kadib tabashadiisa loo dhageysto iyo waxyaabaha gaarka ah ee markaasi tabanayo uu kulankaasi kaga hadlo. Deni waa lagu gacan seeray in kulankaas markaasi la keeno.
Wararka, warbixinada iyo xogaha guud ahaan kulanka lagu wada Baydhabo inuu beri ka furmo kusoo kordha halkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida oo toogasho ku fulisay saddex ruux oo markaasi loo haystay shabaabnimo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dil toogashaha ku fulisay saddex nin oo laba ka mid ah lagu helay la shaqaynta Shabaab iyo dhakhtarkii dilaaga ahaa Maxamed Cabdi Nuur Jiirow, Doctor Fanax. Saddexdaa nin ayaa la toogtay, waxaana lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyamaalow, Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle Jeego iyo sidaas oo kale Doctor Fanax. Maxamed Cabdulle Nuur Abkow Biyamaalow oo ahaa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu helay inuu la shaqaynayo kooxda Shabaab, waxaana horey xukun dil ah ugu riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kaas oo ugu dambeyn maanta lagu fuliyey. Ninkan ayaa si gaar ah loogu helay inuu 23-kii Maaj sanadkan 2023 markaasi ku geliyey gaarigiisa garoonka Muqdisho laba nin oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaas oo weerar toos ah kaga geystay gudaha xerada Xalane, kaas oo markaasi sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle oo isna ka tirsanaa saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lagu helay inuu si hoose ula shaqayn jiray kooxda Shabaab. Ayaanle waxaa lagu helay dembiyo in markaasi nin gawaarida qaraxyada ah ee Al-Shabaab u soo gelin jiray Muqdisho, isaga oo baabuurtaas dhigay dhowr goobood oo ganacsi, sida halka lagu magacaabo Village Hotel and Restaurant 14-kii Janawari 2019, Bar Italia agagaarka moolka Xamarweyne Februari 19-kii, maqaayadda Cagaweyne iyo sidaas oo kale Ex Bilicsan Restaurant 28-kii Maaj 2019, xeebta Liido agagaarka markaasi Argada May 27-keedii 2019, siday sheegtay maxkamadda. Weerarkaas waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 27 qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo markaasi dad ah. Ninka saddexaad ee la dilay waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Nuur Jirow, Dhakhtar Fanax, kaas oo ahaa dhakhtar been abuur ah kana howlgeli jiray isbitaalada ku yaala Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ahaa sargaal ciidanka xoogga dalka ka haysto darajooyin been abuur ah. Dhakhtar Fanax oo lagu helay inuu geystay dilal iyo qaraxyo khasaare geystay ayaa sidaas oo kale laga soo xiray magaalada Beledweyne, waxaana ugu dambeyn la horgeeyey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo saakay dil toogasho ah ku fulisay. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ayaa kordhisay fulinta dilalka toogashada ah, waxaana maalin ka hor tiirka la geeyey Cabdishakuur Axmed iyo Cabdi Jamaal oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna loo geysta markaasi lagu eedeeyey in dilal horay ay u geysteen. Maxkamadda maalmihii ugu dambeeyey waxa ay waday dilalka ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno Shabaab ah, kuwaas oo markaasi horey loogu soo eedeeyey dilal iyo falal kala duwan. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo saaka aroortii hore lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaas oo qaadeen xubno ka tirsan Shabaab. Wararka ayaa waxay sheegayaan in weerarku uu ku bilowda qaraxyo bam gacmeedna ah oo markii hore lagu tuuray dhismaha saldhigga, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Sida markaasi xogta aynu ku helnay, ciidamada ammaanka ee ku sugan saldhigga la weeraray rasaas ayay fureen kadib qaraxyada, waxayna kadib iska horimaad uu dhex maray kooxdii weerarka soo qaaday iyo ciidankii saldhigga ku sugnaa. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas iyo dagaalka xigay, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan weerarkaasi. Shabaab maalmihii u dambeeyey waxay kordhiyeen weerarada beegsiga ah oo markaasi ay ku bartilmaameedsanayaan fariisimada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi ku yaala qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laamaha ammaanka, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, howlgal ayay sameeyeen weerarka kadib, waxayna kusoo qabteen tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay inay qeyb ka yihiin weerarkii aroortii hore ee saaka lagu qaaday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Daawaday, halkan waa Madasha. Guud ahaan warkii waad kala socotay waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale iyo mar kale ma daawaday, mahadsanid. Haddii aad muuqaalkeena like noo saarto, wuxuu naga caawin doonaa saaxiibo fara badan oo sidaada oo kala danaynayo wararkii ugu dambeeyey dunida daafaheeda inay helaan.
Mahadsanid.